In boqoradda ay ahayd ruuxdii waddanka, ruuxdaasina ay sii jiri doonto. Waxaa hoos loo dhigay calamada 14-ka waddan ee ka tirsan Ururka Barwaaqa Sooranka oo ay boqoradda madaxa u ahayd. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Canada, Australia, New Zealand iyo Jamaica. Ra-iisul wasaaraha Papua New Guinea ayaa sheegay in boqoradda mar walba la xusuusan doono.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf iyo warkii caalamka. Boqoradda Elizabeth Labaad waxa ay nolosheeda inta badan ka shaqaynaysay adeegyada dadweynaha. Juhdigaasna wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo aan isbedelin tan iyo markii ay ballanqaadkaas samaysay. Waxay howlaheeda u gudatay si sharaf leh, waxaana loo abaalmariyey si ixtiraam uu ku dheehan yahay. Waryaheenna arrimaha qoyska boqortooyada Nicholas Winchell ayaa dib u eegaya nolosha boqoradda.
Umay dhalanin inay noqoto boqorad, haddana waxay noqotay boqortooyadii ugu cimri dheereed iyo boqoraddii ugu wakhti dheereed ee Britain. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, sida bulshadu asal ahaan isu beddeshay, Elizabetdii Labaad waxay ahayd mid aan isbedelin oo sugnaata, iyadoo ay ahayd sidoo kale calaamad u taagan midnimada qaranka. Waxay ahayd calaamadda nolosha oo ka sarraysa wax weliba oo uu hagayay dareenkeeda waajibaad. Waxay markii ugu horraysay ku muujisay baahin iyadoo jirta 21 sano.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa in noloshayda oo dhan, haddii ay dheer tahay iyo haddii ay gaaban tahayba, ay tahay mid idinka idiin adeegayso iyo adeegga qoyska weyn ee aan ka tirsannahay.
Boqorad Elizabeth Alexandra Mary Windsor waxay dhalatay 21-kii bishii Abriil sannaddii 1926-kii. Waxay ahayd ilmihii ugu horreeyey ee wiilkii labaad ee boqorkii York. 10 sano kadib, Amiirad Elizabeth nolosheedii way isbeddeshay markii adeerkeed King Edward uu ka tegay maareynta iyo howlihii dhammaa ee boqortooyada uu boqorka ka ahaa, isagoo guursaday haweenay carmal ah oo Maraykana lana yidhaahdo Wallis Simpson. Boqortooyadii oo dhan waxaa dhaxlay aabbaheed, kaasoo noqday Georgekii lixaad. Sannadihii ugu horreeyey ee boqortooyadii George waxaa hareeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Elizabeth qaadato walaasheed ka yar Margaret Elizabeth oo baahinaysa fariin ku socota carruurta laga soo daadgurayey dibadda ayaa sidan tiri:
When peace comes, remember it will be for us, the children of today, to make the world of tomorrow a better and happier place. My sister is by my side, and we are both going to say good night to you. Come on, Margaret. Good night, children. Good night and good luck to you all.
Marka ay nabadi hirgasho, xasuusnaada inaynu nahay ubadkii dhexli lahaa dunidan. Si taasi loo gaaro, sidoo kale waa inaynu u diyaarinno goob wanaagsan oo farxad leh jiilka berito. Walaashay waxay taagan tahay garabkayga. Labadeennuba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Aniga iyo walaashay, habeen wanaagsan carruuray dhammaantiin.
Bishii Maajo ee sannadkii 1942-tii, markii dad badan isugu soo baxeen bannaanka aqalka weyn ee xarunta boqortooyada Buckingham Palace si ay ugu dabaaldegaan dhammaadka dagaalkii Yurub, Amiirad Elizabeth waxay u soo baxday bannaanka qasriga si ay goobjoog ugu noqoto muuqaalka dadkii fagaaraha isugu soo baxay.
We cheered the king and queen on the balcony and then walked miles through the streets. I remember lines of unknown people linking arms and walking down Whitehall. All of us just swept along on a tide of happiness and relief. I think it was one of the most memorable nights of my life.
Waxaan fadhiisanay boqorka iyo boqoradda xatabada sare, iyadoo si jeesta ah loo marayay waddooyinka. Waxaan xusuustaa safaf dad ah oo aanan garanaynin oo gacmaha ishaysta iyagoo marayay hoolka cad. Dhammaanteen waxaana qaaday nafis iyo farxad, waxayna ila tahay inay ahayd mid ka mida maalmihii ugu xasuusta badnaa noloshayda.
Bilowgii waayaheedii guurka, Amiirad Elizabeth waxay jeclaatay Gaashaanle Philip Mountbatten. Maqaamkiisa wuxuu ahaa boqorkii Giriiga, inkastoo uu faraciisu ku xoog badan yihiin Daanishka, kaasoo ka shaqaynayay ciidanka badda ee boqortooyada. Xiriirkoodu si tartiib tartiib ah ayuu u kobcay.
Arooskooda ayaa dhacay bishii Nofembar ee sannadkii 1947-dii. Wuxuu Winston Churchill oo ahaa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaasi ku tilmaamay midab iftiimaya oo soo daahiray kolkii Britain ay ka soo baxday dagaalka. Sannadihii hore ee guurkooda ayaa ahaa kuwo dabacsan, laakiin taasi waxay u dhammaatay si lama filaan ah sannadkii 1952-kii. Aabbeed wuxuu dhintay iyadoo Elizabeth ay ku sugan tahay dalka Kenya. Markii la caleemasaarayey boqornimadeeda sannadkii xigay, waxaa daawanayay malaayiin qof. Waxay noqotay boqorad xilli isbeddel weyne uu ka dhacay dunida. Ingiriisku waxa uu ka soo kabanayay dagaalkii labaad ee adduunka. Boqortooyadii awoowayaasheed goobihii qaar ay mar xukumi jireen faraha ayay ka baxeen, waxaana la sameeyey intii soo hartay iyo kuwii qolooyin kale la wareegeenba magaca Ururka Barwaaqa Sooranka. Sannadihii 1960-meeyadii waxaa la bedelay habdhaqankii boqortooyada Ingiriiska si ay u kobcaan hal abuurka iyo fikradaha shacabka. Si loola dagaalamo aragtida xirxirnaanta, boqoradda waxay ku dadaashay furfurnaanta, iyadoo ku qancisay saygeeda iyo qoyskeedaba in warbaahinta la soo dhoweeyo. Xilligan waxay lahayd afar carruur ah, waxayna wada tegi jireen goobaha shaqada iyo madadaaladaba. Filimka la magac baxay Royal Family ayaa ahaa mid aad u caan baxay, kaasoo gogolxaar u noqday in markaa wixii ka dambeeyey boqortooyada iyo shacabkuba inay noqdaan kuwo isdhexqaada oo xitaa salaan iyo marxabeen loogu tegi jiray boqortooyada.
It is extremely difficult sometimes to keep a straight face when the Home Secretary with his hand over his face, and he came in beforehand, like they do, and he said to me, "There's a gorilla coming in." So I said, what an extraordinary remark to make, very unkind about anybody. And so, I stood in the middle of the room and pressed the bell, and the doors opened, and there was a gorilla. And I had the most terrible trouble in keeping, he had short body, long arms, and
But he was dressed, I think.
Oh, yes. And I had the most appalling trouble.
Aad bay u adag tahay mararka qaarkood in wax waliba ay noqdaan sidii loogu talagalay marka ay taladu dadkaala dhexayso, gaar ahaan marka xogayaha arrimaha gudaha gacanta ugu jirto wax weliba oo uu sida uu doono uu sameeyo. Isagoo igu yidhi, "Waxaan kuu soo gelinayaa daanyeerka nooca gorilla," taasoo noqotay hadal aan caadi ahayn oo uu igu yidhi, waana wax lagugu odhan karo runtii. Waxaan istaagay bartanka halkii aan joogay. Waxaan riixay gambaleelkii, albaabkii ayaan furay, waaba iyada oo goobtu taagan yahay gorilla. Dhib badan ayaan kala kulmay celcelintiisa. Wuxuu leeyahay lugo gaagaaban iyo gacmo dhaadheer. Waan welwelay, waxaana la kulmay dhib aad iyo aad u weyn.
10 sano kadib, sannadkii 1977-kii, maalintii loo asteeyey looguna magacdaray maalinta Jubilee Silver ayaa xaflado iyo bandhigyo loogu qabtay waddooyinka. Kuwani ayaa mar kale xaqiijisay korna u qaaday ixtiraamka loo hayo boqortooyada Ingiriiska. Sannadkii 1981-kii ayaa dhallinyaro dhibsaday boqortooyada waxay ku ganeen xabado cinjir ah boqoradda goob ay fuulaysay oo ay xafladii ka socotay. Sannad kadib nin ayaa la xiray kadib markii uu soo galay qolka jiifka ee qasriga. Marka laga tago dhacdooyinkani, boqoradda waxay ku farxsanayd inay ahaato boqorad dastuuri ah. Waxay xaq u lahayd in wasiiradeeda la tashadaan oo ay u soo gudbiyaan talo iyo digniinba. Waxyaabahaasoo dhan waxay u qaadan jirtay si dhab ah, iyadoo si hufan u maaraysay dhinaca siyaasadda ee xukunkeeda iyo kulamadii toddobaadlaha ahaa ee ay la lahayd ra'iisul wasaaraha. 90-meeyadii boqoradda waxay u ogolaatay kaamiradaha inay si xor ah wax u duubaan. Markan waxaa diiradda si weyn loo saarayey shaqada boqoradda. Waxay ka hadashay waajibaadkeeda iyo nooca nolosheeda.
If you live in this sort of life, which people don't very much, you live very much by tradition and by continuity. I find that's one of the sad things, that people don't take on jobs for life. They try different things all the time. I mean, as far as I'm concerned, you know exactly what you're going to be doing 2 months hence, or even beginning to know about next year. And I think that this is what the younger members find difficult, is the regimented side of it.
Haddii aad ku nooshahay nolosha caynkan ah oo ay dad badani dhimanayaan, waxaad ku nooshahay wax badan oo ku salaysan dhaqanka iyo joogtaynta. Anigana waxaan u arkaa inay tahay wax dadku aysan u qaadan shaqada inay ku noolaadaan, balse waxay eegayaan waxyaabo kale, taas oo walaaceeda leh.
Sanadkii 1992-kii waxaa jiray aroosyo boqortooyo iyo warar kutirikuteen ah iyo kala tegis iyo furiin tiro badan. Si aan u soo koobno sheekadani, Waxaa jirtay dhibaato ka bilaabatay qasriga Windsor Castle, taasoo muujisay in qoyska iyo boqortooyaduba ay wajahayaan xaalad aad u xun. Iyadoo la ildaran xanuun dhuunta ka haya, boqoraddu waxay ku.